Maanta ayaa loo koowa sanad iyo
Inanka wakaaladaha haysta, inanka odhadka iyo wasiir ku-xigeenkuna number one inaan wax qaadano oo la cabo iyagaa first loogu ahaa.
Bishaa waana la siiyey, waxa kalena waa naloo ballan qaaday, waanan u mahadnaqayaa.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland oo weheliyaan barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, sidoo kale qaar ka mid ah agaasimo waaxidada wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha ee Somaliland ee agaasimaha waaxda wakaaladaha iyo sidoo kale agaasimaha waaxda odhadka, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale, gaar ahaana wakaalada magaala ganacsiyeedka degmada Togwajaale oo ay ku sameynayeen dib u habeyn iyo sidoo kale sixitaan. Haddaba wasiir ku-xigeenka iyo sidoo kale wafdiga uu hogaaminayo ayaa shaqaalaha ku sugan wasaaraddaasi oo muddo 2 bilooda aan wax mushaara ka qaado wakaaladda maanta siiyey mushaaraadkoodii, kadib markii ay sixid ku sameeyeen habmaamulkii shaqo ee wakaaladda. Shaqo wanaagu waa farxadda shaqaalaha. Magaalada Wajaale ayaa maanta dareenkoodu ahaa mid farxadeed, maadaama ay heleen mushaarka ay wakaaladda biyaha ka qaadanayeen.
Wuxuu wasiir ku-xigeenku dhaxanta loo fadhiyey sidii aan wax u heli lahayn, biyahana u fadhiisin lahayn. Marka wasiirka iyo biyaha waxaan leeyahay, Saleebaanow, halkana waa Wajaale, waa halkaad ku dhaadanaysay. Nimanka maamulkeed soo dirtayna waxbay nala qabteen. Inanka wakaaladaha haysta, inanka odhadka iyo wasiir ku-xigeenkuna number one inaan wax qaadano oo la cabo iyagaa first loogu ahaa. Waanad mahadsantihiin.
Maanta ayaa loo koowa sanad iyo 5 bilood oo hore sidaasay nagu dhaaftay. 4 bilood oo imiga u dambeeyey wataa bishii laga soo gaadhay, maanta kow la soo dhiibay. Insha Allah Ilaahay sidaa ha noogu wadaan shaqaalaha cusub iyo maamulka cusub ee hawshani soo farageliyey, waanu mahadnaqaynaa.
Imika wasaaradda ay noo soo dirtay aad bay mahadsan yihiin, way nala shaqeeyeen. Madaxa agaasimaha wakaaladaha Axmed Daahir iyo Maxamed Xasanba labadayna la noo soo diray. Wasiir ku-xigeenka oo ka dayimid isna magaaladii isbeddel weyn baa bishan aan ku aragnay. Maanta mushaaraadkii wixii waa la bixinayay, mushaaraadkii oo naga habsaami jirayna bishan waanu qaadanay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, wasiirka waanu mahadnaqaynaa.
16 bilood bay ka maqnaa. Gabadha masaxda baan ahay. Iminka qoladaas ayaa noo dadaashay, Ilaahay khayr ha siiyo.